Waxaa ii soo hadhay Ceergaabo. Taariikhda inta aan noolaa ma islahayn qof Soomaali ah oo caqligiisa iyo garashadiisu dad dhan oo qaryada oo sidan u fikir hayaad arki. Maalinkii Laascaanaha usheedu ay socotay, Idoor wuxuu ku hadlaya waynu ogeen. Dadka Soomaaliyeed waa u yaabanay, dadku caqligiisu ma sidan u ahaan baa lalaa. Annagaa iskale Laascaanaha, annagaa iskale, wayna gala wayagaaja wayna. Aakhirna maxay dhashay? Maxay dhashay? Maxay dhashay? Waxay dhashay 600 oo technica in la kala qaato, 400 oo nina xabsiga uu ku jiro oo lasoo suldaaro nin kasta oo meesha yimid. Meydkoodiina hadda qaar xitaa lalayo hogaga ku baktiya ay jiraan. Taasay dhashay shalay. Wixii ahaa xitaa hadday garasho leeyihiin oo ay wax ku qaadaan, maxaa kaa dhici lahaa? Ceergaabo oo la wada deganya waxay leeyihin annagaa iskale. Markaasay media waxay la taagan yihiin waa Somaliland, waa Somaliland, lama wada laha, annagaa iskale. Hadda dadka caanaha keeno oo dhan magaalada waa Harti baa la yidhi. Wiilanaalaya Axmed ahaa tegey Ceergaabo, waa la haysta, ciidan baa soo galay. Bal garashada caqliga bini aadamka ah, Idoor caqligiisa, caqliga anugu caqli miyaan idiin samayn karaa? Maya. Tii shalay baa taagan. Xalay baa riyooday, waxaa lay tusay Ceergaabo Idoor inta laga qaaday oo dhagaha lagu dhuftay oo buurahoodii ay fuuleen oo ay baryootamayaan oo ay leeyahay intanada aan maamulano. Ninka raggaa dagaal kuma ordo. Dhulbaanta waxay leeyihiin dhulka annagu intaan leenahan calanka naga saarayna, intiina maamusho ma maamulanaysaan, annaga idiin dowlanayn. 34 sano ood noo dowladaynayseen, sheekadii waa isku dhammaatay. Wixii 34-ta sane aad ku dowladaynayseen annagaa cunnay, annaga oo Dhulbaanta ah, annaga oo Harti ah, annagoo Daarooda. Hadda annagaa idiin dowladaynayna. Inaan idiin dowladayna maba rabno, intiina iska haysto, intiina calanka saarta, saaran mayno. Halkaasay maraysaa. Aakhirna waxay noqona, waynu isla garanaynaa dee. Aakhirna waxay noqonaysaa abaayalanaana haddaanan aarsanin nin weyn oo media ka ooyahay. Weligay maarag intii dagaalku socday nin Dhulbaanta ama gabadh Dhulbaanta ooyeysa miyaad artay? Maya. Rag baroonhayana waynu aragnay, naga baroon alla baayay ballaqa ballaqa albaaba ya qof baa isagoo raalli ahaada. Waxaan sheegahayaa oo xaqiiqdeedu ay oo noqonaysa oo meesha biyuhu kama dhibcaan ay noqonayso. Waxaa la ii sheegay nimankii joogay Warsangeli ahaa ee dhulka u badnaa in uu Dani la hadlay oo yidhi innagoo Puntland markii Dhulbaantiya Door isku dhammaadaa qabsanayna ee hagelina dagaalka. Anu wax uma qariyo, aan may, anuu haan may. Dani dibira weyne inuu yidhi Dhulbaanto dagaal hala gelina, anaa qabsan doona, iyo waa isku dhammaadeen, Dhulbaantaha la jilciyo kaadiya oo Dhulbaanta dhulkuu ku dhintay buu rabaa. Waa dhabarjabin ugu caadi ah, waa dhabarjabin caadi ah oo intay u yimaadeen ay dheheen annagu nabadgelyaanu rabnaa ee dagaal kuma jiro, ama annagoo Puntland aanu qabsanaynaa inay dheheen Warsangeli baa la ii sheegay oo Dhulbaanta ay gooni ku tahay. Warsangeli oo Dhulbaanta hadduu qabsado la Ceergaaba iyagoo baa yeelanaya. Ma ninka aabiyi ku dhintay baad u malayn Ceergaaba iga tag inuu ku yeeli? Maya. Mase waxaad u malayn dagaalka magaalada ka dhacay ee Harti ay ku jiraan nimanka la yidhahda Dhulbaanta ay la galaan Iidoor inaad adu ka badbaadi aad aaminsan tahay? Caqligu ha shaqeeyo. Waxaan dhihi lahaa dagaal soon or later Ceergaaba waa lama huraan, because Iidoor baan arkaa say u fikirhayaan. Liban Bidaar muxuu yidhi? Wallahi inaan nagaga hadhayn oo aydan xukumayna hal nin oo Iidoora hadduuna soo hadhin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad inta la xukumo ama in canshuurta la kala qaadan ama adigu aad ka tegi laq Iidoorow, Heber Yoonis iyo Sacad Yoonis iyo Iidoor Yoonis iyo Habrahabri iyo iska ilow. Taasaan adiga kuu sheegaya. Laakiin waxaan idiin sheegay Dhulbaante, uu Dhulbaanta aqoon baa dheer baad u leediin. Iidoor colaadda inta ku yeela nabadgelyo kuma yeelo, waana arrin xaqiiqa. Maalin walba heshiis baan wadanaa, boodhan inta la qaato waa la jabay, haweenkoodu intay soo qaataan oo la yidhahdo warayna ina habaarin yaa maalinka dambe haddana waxaad arki nin baa la dilay baad maqli. Ya colaad iyo nabad Iidooro mid la imaada, colaad iyo nabad oo kala ah in la kala xukunto iyo in lagu kala adkaado, adeero labadaa mid la imaada. Intaasaan idinkana idiin sheegaya, taana aan ka gudbo. Maxay soo hadhay? Waxay ku tiri gabadhan, war nin weyn baa tahay, oro toobadkeen oo tusbaxso.
Inaad Habar Yoonis tahay waa ku ogahay oo ayaanay waqti dheer baynu saaxiib Facebooka ku ahayn, laakiin ogow, toobadayda adugu ma Ilaahay baad iga timid. Khaa'inka reerkiina oo kale ah ee dulmiga ku socda in dhabiga loo qoro diiniyan weeye. Anaa caalimkeeda ah, iidoorna annagaa diinta u keennay, taana aan ka gudbo. Okay, maxay soo hadhay? Tolkay Absame iyo anigaa isku soo hadhnay. Absame kumadow, hadalkaaga dhegayso, hadalkayga dhegayso. Axmed Madoobe meeshuu joogay iyo danta dad kale iyo dadka siyaasiyiinta iyo danta ay leeyihiin inay macnaa inoo samaysan maaha, laakiin macnaa waxaa inoo samaynaya Axmed Madoobe muxuu kalifay? 12 nin baa sharaxnaa oo laga soo garab sharaxay, oo nin kasta oo soo sharaxayo Axmed Madoobe nin kale garab keenahaya. 12-kaa nin ba kuumaday ahayn, hal nin oo Soomaali kale kuma jirin. Intaa keliya ninka caqligale waa inuu fikiro. Kismaayo annagaa le, anaa iskale, anaa alaale, anaa le, anaa le, soo nin walba ma dhihi jirnaa sheekada saaka Kismaayo iyo Jubbaland dadka ku wada hadlahaya ee ninkas danta kale kale iyo ka haysta labaduba ay ka imanayaan waa unkuumade. Ninka kuumade waxaan u malinaya intaasu inay caqli u samaynayso. Yaa sabab u ahaa? Xaasid laa iyo aflax bay Soomaalidu dhahdaa. Yaa kalifay? Waxaa kalifay Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare inaad heshay yaa kalifay? Axmed Madoobe. Shantaa nin inay la dagaalanto oo afartaa madaxweyne uu dhabiga u qoro uu yidhahda anaa iskale Jubbaland yaa kalifay? Axmed Madoobe. Nin walba oo meesha yimaada dhiiggu inuu ku karo oo Axmed Madoobe dhabiga u qoro yaa kalifay? Axmed Madoobe. Cadkiisa in la cuni waayo oo jookarka siyaasadda Soomaaliya uu noqday iyo geesiga Soomaaliyeed yaa kalifay? Axmed Madoobe. Gaas dhagoolihii Hawiye oo miidiyaha la ordaayo, Soomaaliya waa layna soo weeraray, Soomaaliya waa layna soo weeraray. Shaati dowladeed haddaad ku aarsanaysaan ood USC idinku shaati dowladeed Jubbaland la soo aadaan, shaati Kenya iyo ku Etoobiyaanu la imanaynaa labadan annaga ah. Ciidankay mid baanse idiin sheegi, gada ciidamada jooga ee kale waxaan ka ahayn 10,000 ee wiile on the way ee Jubbaland imanaysa waa wada kumada weeye. Laq hadduu qabiil Soomaaliyeed oo USC la yidhahda annaga wax naga qaadayo aragaane, laakiin waxaan ku hubaa ragga meeshaa joogana inaan ku kalsoonay, Axmedna aan ku kalsoonahay. Wiilasha aad meesha geysayna baktigooda sidii maalinba mid in meel laga soo heli doono sidii Gooja Cadde. Taasaan ku haya taarikh kale, waa sanadkii Daaroodka taariikhaa dhacahaya. Absamow Dhulbahanta wuxuu sameeyey waad ogeydeene, jaaniskoodii way baabi'iyeen, wayna soo afjareen. Urur Soomaali sheekadiisiina way soo afjareen. Waa this our term. Waxaan arkahayey Odawa oo leh lama ogolaan karo dowlad Etoobiya in wax laga keensado, lama ogolaan karo. Adigu yaa tahay marka aad leedahay sidaa? Ya adigu marka aad dulmi ku socota ee Jubbaland, horta sharciga aad ku raadinaysa Axmed Madoobe Jubbaland ma xukumi karo uu leeyahay. Waa kii intuu masaajidka soo galay khuduudayay, isaga oo aad moodo kii tarabiya inuu ku jiro oo kansarkii jidhka uu haye, waa kii masaajid ka soo dhawaaqay. Diin la'aantu waa dhibaato. Masaajid waxaa loogu talagalay Ilaahay inuu dadka ku caabudo. Ya Ilahay inuu dadka ku caabudaa loogu talagalay. Masaajid dadka laga soo xamalay miyaad artay weligaa? Yaa Allah, Hawiyaan ku aragnay. Diin la'aantu waa dhibaato. Maamulkanaga iyo cidda noo qabanaysa iyo cidda maamulkanaga ka soo baxaysa maxaa kaa gala adiga? Ma sharci baad u leedahay adigu? Maya. De haddaad mooryaa USC wax naga qaadayso waynu arkayna. Hadalku waa intaas ku dhan. Ogaadeenow, waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Gaas dhagoolaha inagu badan, mas-uuliyadda geeldidiska aynaa istaagin. Axmed Madoobe waxa aynu isayna ma aha Xamse, waxaynu isayno waa Xasan Sheekh iyo Urur Samaale oo afar dagaaloo hore ka riday Jubbaland oo wiilal badan nagaga maqan yihiin. Xamse haddii wiilkeenni weeye isaga laynoo adeegsado, isagu raalli ku noqday, anugu ha la caayo iyo ha la cadaabayo waxa loo dhibay midna meli. Laakiin nin walba dee wuxuu beertu gurta midhaheeda unbuu gurtaa, waa xaqiiqda. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay oon idin leeyahay, Xamse cidda aaminsan qabiil in loo riixaayow, Axmed Madoobe iyo Jubbaland buu ka soo baxay, waana in adeerkii. Caqligu hadduu shaqayn waayana caqli darradaa shaqaysa, caqli darradu yarayna shaqaynin. Ra-iisul wasaare inaynu qaadanno Xamse Axmed Madoobe baa keenay, ku gorgortamay oo xinihiisa ku keenay. Laakiin inagu Xamse ma aynaa geysanay, Xasan Sheekh baa geystay, isagaana saaxiibkii ullaahi oo geystay. Af buuxana Xamse uu ku yidhi, wuxuu yidhi: anugu Absame iyo Kumade iyo Daarood midna uma joogo meesha, Xasan Sheekh baa geeyey.
Afkiisaa laga hayaa ninka la yidhaha Xamse. Cadaarood oo 4.5 ah Xamse inuu ku joogo ma aaminsana meesha. Waa markaan runta isu sheegno. Haddii aad adugu arrintaa ku taageeraysa, marka aday ku taallaa. War Jubbalandtii keentay Xamse inaynu ku dagaalanno oon Xasan Sheekh iskaga celino oo dhulkeenna difaacanno, iyo Xamsa meesha jooga berri la caydhinhayo oo 1 sana iyo 6 bilood u dhiman tahay, labadaa ma idinkaa joyska iskale. Waan idin salaamayaa nimayo, anu intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.